Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo degay gudoomiyaha wacyigelinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee waqooyiga Ingiriiska, Injineer Jaamac Cali Faarax, ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha airportka ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntaasi kadib, Injineer Jaamac Cali Faarax ayaa ka warramay horumarka ballaaran ee ka socda Somaliland, isagoona shacbiga Somaliland ugu baaqay inay soo dhoweeyaan wixii horumaraa ee wadda xukuumaddu. Waxaana sidoo kale xukuumadda Somaliland uu garwadeenka yahay Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay dalka ka saarto ajaanibka aan faa'iidada lagu qabin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Somaliland waxa weeye, maxay ahayd, waa midnimo iyo qarannimo la wada leeyahay oo aan cidina cid aan waxba kala hayn, cidina cid aan waxba ka riixanayn. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan oo maxay ahayd waddanka Somaliland inay ilaashadaan qarannimadooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo maxay ahayd iyo iskaashigooda inay ilaashadaan. Waxaan kaloo aanu intaas aan ugu sii baaqayaa in ay maxay ahayd wax allaa wixii curfi u keenaya iyo wixii dhibaato u keenaya inay ka digtoonaadaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay wada jiraan. Taasaa meel lagu gaadhaya. Adduunyada waxa weeye, maxay ahayd, Hindiya oo kale waa 100 qurumood weeye. Iyaga oo 100 qurumooda ayay waxa ay maxay ahayd heegan u yihiin oo ay had iyo jeer ay ka horsiiyaan qof danta qaranka ka horsiiya. Marka dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaad ka horraysiisaan dantiina qaranka oo ay ilaashataan nabadgelyadiina iyo nimcada Ilaahay idinku deeqay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ururada mucaaradka waxa weeye inay dowladda taageeraan si kastaba cabasho ka soo jirta iyo maxaa wax kastoo ay tabanayaan. Waxa weeye waxa lahaan gun bay ka torataa haddii aan maxay ahayd wixii la haysto aan la wada ilaashan oo dowladda la wada ilaalin. Waxa weeye cid meel gaaraysaa ma jirto, cid wax noqonaysaana ma jiraan. Dowladduna haddii dabada la qabto ma socon karto, haddii iyaguna ay maxay iyaguna meel ma gaari karaan. Ururada mucaaradkan waxaan aanu leenahay waa dowladda taageera oo wixii aad tabanaysaan si walaaltinimo ah oo maxay tahay xusbinimo ah ku dhammeeya oo ku dhammaysta. Anagu markaanu xusbiga Kulmiye aanu ololihiisa ku jirnay kumaanaan tartamaynin hebel baa fiican iyo hebel baa maxay ahayd laan dheeraysan iyo hebel baa qolaa, midna kumaanaan tartamaynay. Waxaanu ku tartamaynay faraskaygaa dheereeya, faraskiinu ma dheereeyo, faraskiinu ma dheereeyo ee kaayagaa dheereeya. Maantana faraskii dheereynayey waa la wada leeyahay. Taasna waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxa aanan dowladda aan ka codsanaya dadka maxay ahayd reer Somaliland, maxay ahayd dadkan ku soo jabay ajaanibga, wixii aan waxba u tarayn ee dhibaataynaya, maxay ahayd hadday aan macfi u lahayn, hadday ama ha ahaato tuuganimo hawla yimaadeen ama hawla ahaato hagardaamo kale, waxaan dowladda aan ka codsanaya, weliba laamaha qoseeyaan ka codsanaya, wixii ajaanib aan waxba inoo tarayn in laga saaro, wixii wax inoo tarayana in loo daayo oo aynu maxay tahay manaafacaadsanno.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.